Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan isulbood noo daawanaysaan. Kulanti hagaagsan daawadayaal, qodobadan idin hayna waxaa ugu daroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ka hadlay dowladaha faragelinta sida tooska ugu haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale dibadda soo dhigay siro culus oo ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya. Cadaadis kaga yimid dowladaha caalamka oo uu gaashaanka ku dhuftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday sababta ugu weyn ee reer galbeedka u haystaan inay tahay diidmadii baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii 2020-kii xeerkii jinsiga ee xaaraanta ahaa, isla markaana baarlamaanka Soomaaliya xitaa ay diideen inay ka doodaan, taasi oo liddi ku ahaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Damaca reer galbeedka markii ay ku hingoobeen, waxa ay bilaabeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi qaab qaldan ay dhaliil ugu jeediyaan. Waxaan eegi doonaa siro culus oo ku saabsan duulaanka lagu hayo qaranka Soomaaliyeed, tirada askarta ee ka goosanaysa maamulka Puntland oo sii kordhaysa, burbur ku yimid maamulka Saciid Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira xogta ku saabsan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash oo ay isku haystaan qodobo xasaasi ah oo ku saabsan khilaafka Puntland iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya oo ciidamo duldejisay xaafad uu magaalada Muqdisho ka degay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay dowladdu ka war heshay qorshaha Xasan Sheekh ee uu ku doonayo inuu qalalaaso kaga kiciyo gudaha dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa dhowrka daqiiqada ee soo aadan gudahood. Meel kastoo aad joogtaanna daawadayaal, waxaan udu leenahay kulanti hagaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan udu leenahay. Intaanay qodobka dooda shaacin, marka hore waxaan Eebba idinkaga baryaynaa idinkii inagaba in acmaasha naga aqbalo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed culeyska uu ka dulqaado, sidoo kalena qof walba islaama rajadiisa uu Eebba u sahlo, dunuubteena iyo tan waalidkeenana uu Eebba dhaafo bisha Ramadaan fadligeeda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo ra'yigiina saliimka kasoo dhiban doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya oo doonaya in qaranka Soomaaliyeed aanay cagihiisa ku istaagin, iyagoo adeegsanaya shakhsiyaad Soomaali ah. Haddaba arrimaha uu daboolka ka qaaday madaxweyne Farmaajo iyo sida aad u aragtaan ayaad qodobka dooda ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee soo aadan gudahood. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin daawadayaal, channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiina kale, laagtana gelmaamina. Ramadaan mubaarak. Haatana ku soo dhowaada qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu gudagalno warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda dalka, isaga oo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadlay dalalka sida tooska faragelinta ugu haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan haddii uu dib uga laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo xerada Afisyooni, ayuu shaaciyey inaysan taasi marnaba dhici doonin, cid walba oo ku haminaysana ay hamigaasi la laabato. Waxa uu yidhi: "Beesha caalamku heshiis ayaa naga dhexeeya oo wada shaqeyneed, laakiin iyagu xaq uma lahan, heshiiskana qaybka ma ahan in ay wax noo meeriyaan oo iyaguna amraan ama nahagaan. Sidaasi daraaddeed waa in la kala qaadaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kala dhexeeya Soomaaliya dalalka ay saaxiib kala tahay. Safiirada caalamka ee ku sugan gudaha dalkeenna waxa ay la mid yihiin ama nala mid yihiin kuweenna ku sugan dalalka kale ee caalamka. Sidaa daraaddeed taasi waa midda u baahan inay fahmaan dadka Soomaaliyeed, waana midda aan rabno inaan saxno oo aan dadka Soomaaliyeed barno nidaamka dowliga iyo in Soomaaliya ay la mid tahay dalalka caalamka." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax laga weydiiyey arrinta qadiyadda badda iyo guusha Soomaaliya ee laga filanaya The Hague, ayuu shaaciyey in Kenya ay ka mid tahay dalalka sida tooska faragelinta ugu haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana uu ka gaabsaday madaxweynuhu dowladaha kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Kenya ay rabtay in ay kaga tanaasulaan arrinta dacwadda ee dhanka badda, dalal oo saaxiib la ahna Kenyana ay marar badan lasoo xiriireen iyagoo cadaadis saaraya dowladda Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii uu ka biyadiiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska dheereeyey eedeymaha dhanka mucaaradka ee had iyo gooraale dowladda loo jeediyo, wuxuuna sheegay inaanay jirin siyaasi iminka u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay dowladdu tahayna mid dadka caburinaysa ama kalitalisa, la arki lahaa dowlad dhaqaalaha dadka boobaysa, siyaasiyiinta murashaxiinta soo qaqabanaysa, sidoo kalena aragtida dadweynaha caburinaysa. Intaasi oo dhanna dowladda federaalka Soomaaliya ay bari ka tahay, taasina ay caddeen buuxda u tahay in dowladdu aysan ahayn siday u dhigayaan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa eedeyn toosa u jeediyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna nasiib daro ku tilmaamay in iyaga oo ku sugan gudaha dalkooda ay marti u noqdeen beesha caalamka. Wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay madax Soomaaliyeed, taasina ma ahan midaan aqbali karno ee waa inaan howl ka qabanaa, maxaa yeelay waa nagu ceeb in siyaasi ku sugan gudaha dalkiisa uu odhanayo beel caalam ayaan magangelyo weydiistay." Waxayna degan, sida la ogyahay, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in howsha haatan u taalla dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay tahay arrinta doorashooyinka cod iyo qof ee baarlamaanka go'aanka ka soo baxay. Waxaana uu cilaamiyey in beesha caalamku waddada keliya ee iyagu haatan u furan ay tahay in dowladdu ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Wuxuu si rasmi ah u sheegay madaxweynuhu inaysan Soomaaliya wakhtigan aqbali doonin faragelin haba yaraatee, cid weliba oo isku daydana ay dowladdu gacan biraha ku qaban doonto. Jawaabaha uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli baarlamaanka Soomaaliya ay go'aan ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka, dalkana ku jiheeyeen doorasho cod iyo qofa, taasi oo aad ay u dhibsadeen kooxaha faraha badan ee ka soo horjeeda dowladda iyo dalalka damaca uu ugu jiro Soomaaliya, kuwaasi oo raba in Soomaaliya aanay cagaheeda ku istaagin. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kaloo ka mid ah mucaaradka, kuwaasi oo ka guuray goobihii ay degnaayeen ee nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamo isugu jira Duufaan iyo ciidanka Haramcad ayaa la duldhigay meel u dhow guri Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay aagga Marinaayo ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka shaqaynayo dhibaato khatar ku ah xasiloonida iyo ammaanka dalka. Sababta ciidanka loo geeyey goobahaasi ayaa ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada amni iyo midda kaleba, maadaama kooxda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee Xaraash Qaran loo yaqaano ay haatan rabaan inay ka shaqeeyaan falalidda ku ah arrimaha qarankan Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka waxay doonayaan in dalka ay geliyaan marxalad adag oo isugu jirta tu amni iyo sidoo kale tu siyaasadeed intuba, waxayna ku hor yimaadeen doorashooyinka cod iyo qof, iyagoo la ogaa markii horena inay diidanaayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, walow ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay si joogta u wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka si lala socdo dhaqdhaqaaqyada kuwa ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska iyo militariga ayaa lagu arkayaa degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay warbaahinta u sheegeen goobjoogayaal aad ula socda xaaladda magaalada Muqdisho ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa hagaag akhyaare, waxaad la socotaan weli oo aad daawanaysaan wararka meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan oo ka soo aragtay dhiibta qodobada warkeenna. Haddaba maxay tahay sababta dowladaha reer galbeedka ay ugu hor yimaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Bartamihii sanadkii taga ee 2020-kii, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka intooda badan waxay ka soo horjeesteen oo ay diideen sharciga jinsiga oo xilligaasi ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka. Xilligaasina waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare yaro ee Soomaaliya. Danjirayaasha reer galbeedka aad ayay uga caroodeen go'aankii baarlamaanka Soomaaliya, si gaara guddoonka ay ku biyo diideen xitaa sharcigaasi in la hor keeno oo ay ka doodaan, maadaama uu ka hor imaanayay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suban, maadaama ummadda Soomaaliyeed 100% ay yihiin dad islaam ah. Culammada Soomaaliyeed ayaa xilligaasi aad uga biyo diiday sharcigaasi, iyagoo sidoo kale taageeray mowqifkii baarlamaanka Soomaaliya oo go'aanka ay uga qaateen arrinta ku saabsan sharciga jinsiga. Xeerkaasi wuxuu ahaa mid dowladaha reer galbeedka ay dusha ka riixayeen, waxayna doonayeen inay ku fasahaadiyaan dadka Soomaaliyeed oo caqiidadooda islaamku tahay mid sugan. Reer galbeedku xeerkaasi dhaqaalo badan ayay u adeegsadeen oo rag badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay dhaqaalo siiyeen, halka wasiirkii hore ee shaqada laga eriyena ay jirtay xog ku saabsan in ay dhaqaalo ku soo qaadato xeerkaasi, taasi ugu dambeyntii xilka laga xayuubiyey. Reer galbeedka carradaasi ayay qabeen in muddo ah.
Haatanna go'aankii baarlamaanka Soomaaliya aad ay ugu hor yimaadeen ayaa sheegaysa sababta ugu weyn ee dowladaha reer galbeedka kaga hor yimaadeen guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay caradaasi ay ka qaadeen xeerkii la diiday ee lidiga ku ahaa diinta Islaamka, kaasi oo dhaqanka qowmuluudka lagu yaqaano, maadaama xeerka uu qeexayay in laba rag ay isku galmoon karaan, sidoo kalena haweeneeda si nikaax la'aan iyo diin la'aan ninka ay doonto ay ula samayn karto galmo. Waana qorshe ay ka soo shaqeeyeen dowladaha reer galbeedka oo lagu doonayey in lagu dhaawaco ummaddan Soomaaliyeed oo ah kuwa Islaam ah. Duulaanka haatan ay ku hayaan reer galbeedka ayaa caddeen u ah inay ka caraysan yihiin xeerkaasi iyo markii ay ka waayeen dowladda federaalka Soomaaliya wixii rabitaankoodii ahaa. Dhinaca kale aynu eegne, khilaaf xoogan ayaa laga soo warinaya magaalada Garowe ee xaruntu ah dowlad goboleedka Puntland. Wararka ka imaanaya Puntland waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ay haatan isku dhaceen. Sababta ugu weyn ee khilaafkooda ayaa wararka la helaya waxaa qayb ka ah in Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash ay isku hayaan arrinta ku saabsan khilaafka Puntland ay ku hayso arrimaha doorashooyinka dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni wuxuu doonayaa oo golihiisa wasiirada iyo xubnaha kale ee maamulka Puntland uu sheegay in ay xiriirka u jarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Karaash ayaa dhankiisa ka soo horjeestay mowqafka Saciid Cabdulaahi Deni ee ah in ay xiriirka u jaraan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waanwan ku saabsan xalinta khilaafka ka dhex oogan raggan ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee Puntland, inkastoo xiisaddu ay cirkaas ku sii shareerayso. Maan markii ugu horeysay oo khilaaf uu soo kala dhex galo Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash, ku-xigeenka maamulkaasi, walow khilaafka uu haatan ka duwan yahay kii horey uu soo kala dhexgeli jiray dhinacyada maamulka Puntland. Axmed Karaash ayaa lagu soo waramayaa in uu dhankiisa ku adkaystay go'aanka ah in dowladda federaalka Soomaaliya aanay xiriirka loo jari karin, taasina ay u arkaan mid carqaladeynaysa xasiloonida guud ee dalka. Axmed Karaash sidoo kale waxa uu ka xumaa shirkii ka dhacay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho inuu noqdo mid ku soo idlaada natiijo dari. Inta badanna waa ay ku kala aragti duwan yihiin Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland kala dhexeeya. Geesta kale, wararka ka imaanaya isla Garowe waxaa sii kordhaya tirada ciidamada ee ka goosanaya maamulkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay, wararka ka imaanaya Puntland waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsanaa daraawiishta Puntland ay u goosteen dhinaca Somaliland kadib markii ay caroodeen. Tani waxaa lagu macneeyey burbur ku yimid maamulka Puntland, maadaama ciidankii maamulkaasi ay si joogta ah ugu goosanayaan dhinaca maamulka Somaliland. Tiro dhowr jeer oo hore ayaa sidaasi oo kale ciidamo ka tirsanaa Puntland ay isugu dhiibeen dhinaca maamulka Somaliland, iyadoona Somaliland ay soo dhoweysay ciidamada ka soo goostay dhanka maamulka Puntland ee ku soo biray dhankeeda. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland waxay aad isugu hayaan arrimaha gobolada Sool iyo Sanaag, xilli haatanba dirar ay ka soconayso dhanka gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, waxaa la socotaan oo aad daawanaysaan weli wararka meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna. Guud ahaana warkii aad kala socoteen daawadayaal muuqta xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihi ka bogashada wacan ee warkeenna goob kasta iyo goor kasta ku.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.